صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baab baynu intiisa hore un soo aragnay, tarjamadiisa ama cunwaanku ahaa maa yuxdaru min zahrati dunya watanaafusi fiiha. Bal dee adduunyadu ruuxaan Ilaahay waafajin sidii toosnayd fidno weeye. Bal markaa haddaba wixii bal in laga digtoonaado adduunyada ziinadeeda iyo in laguba tartamo, cunwaanku kaas buu ahaa. Marka waxaan soo aragnay laba xadiid baaban soo aragnay, axaadiis waxoogaa ayaa inoo dambeysay baabka. Markaa baabkii baa inoo soconaya. Wuxuu imaamku yidhi raximahu llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu qaala xadathanii Malikun can Zayd bni Aslama can Cadaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ismaaciil oo Imaam Maalik ka warinayay in badan baan soo araragnay. Ismaaciil ibnu Abi Uweys baana laba yidhaah. Imaam Maalikna dee isagoo Imaam Maalik ka warinaya, isagoo walaalkii ka warinaya Sulaymaan ibnu Bilaal iyo asaaniid kalena waa leeyahy. Imaam Maalikna isagaa abtibo uu ahaa imaamu daari ilhijra, walaashii baa dhashay. Bal markaa kaasi waa Zayd ibnu Aslamna, isna waa imaam raggii aad iyo aad u mudnaa ka mid ah waqtigii taabiciinta. Cadaa ibnu Yasaarna waa taabici, laba taabici baa isku xiga. Wuxuu yidhi markaa Abuu Saciid Alkhudri, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ina akhara maa kii ka u badan akhaafu aan cabsanayo calaykum korkiina. Ummaddu laba hadlaya. Xadiidna wuxuu ku yihi ummad kastaaba fidnay leedahay, fidnada ummaddani waaba xoolaha iyo maalka. Haddaba waxa ugu badaneen anigu idinka baqanaya waxa weeye maa yukhriju llaahu, waxa Ilaahay soo saarayo lakum idinka uu idiin soo saaraya min barakaati alardi, dhulka barakaadkiisa, khayraadka dhulka, siinadaas waa guud ahaan amwaashiiyo waxaa dadka waxa weeyaan dee ay raqbeeyaan iyo adduunyo kaba mid ah, kaas baan waxa ugu badaneen idinka cabsanaya ay tahay. Qiila waxaa la yidhi oo rasuulka Ilaahay lagu yidhi: wamaa barakaatu alardi, dhulka barakaadkiisana aad nooga baqanaysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi markaa: zahratu dunya, waa adduunyada dhaldhalaalkeeda, ziinadeeda iyo quruxdeeda. Lafdiga zahrana asalka hore dee waa waxyaalahan ubaxa bixiyo ubaxooda, macnuhuna halkan waa ziinada guud ahaanba dee anwaacda ayn guud ay leedahay, waxaa laguba intifaacay adduunyadiiyo quruxdeeda ah. Bal taas wey maalkii baa markaa noqonayo almaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, taasba weeye. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: hal yaأti alkhayru bishari? Oo dee kol haddii maalkan iyo waxyaalaha ziinada adduunyadu nicmo ay tahay Ilaahay noogu annaga noo soo saaraya barakaadkeedaasi, khayrku miyuu la imanayaa shar? Ma khayrkiibaa shar noqonayo isu beddelaya? Wixii khayr ka ahaa ee nicmada Ilaahay ahaa miyaa isu beddelaya shar oo shar buu noqonaya? Ma isagaa la imanaya khayrkii, shar baabuu la imanaya? Fa samata anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa aamusay, xataa danantu ilaanu maleeyey, Sacd ibnu Maalik baa li Abaa Saciid, annahu yunzalu calayh. Aamuskan rasuulka Ilaahay aamusay ee ninkii aanu uba jawaabin baa waxaan u maleeyey waxyi inuu imanayo kuba soo degayo. Kolay dee qaraa'intii ka muuqanaysay iyo calaamaadkii marka waxyi uu soo degayo rasuulka Ilaahay ay ka arki jireen baa ka muuqday, oo xadiidkaabay akhirkiisa inoogu soo socotaa markaan rasuulka Ilaahay jawaabayo inuu dhidid ka masaxayay dhafoorkiisa iyo intaas Markaa waxyigu ku degayo oo waa waxyiguna aad buu u culusiyay, iyadoo maalin qabow oo dadku ay qarqarhayaan la joogana, rasuulka Ilaahay dhidid baa kaba di'i jiray, waa waxyaalihii u muuqday. Fa qaala markii dambe isagoo markaas saasuu yidhi, uma jacala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay yamsaxu inuu masaxayo can jabiini, dhafoorkiisa uu dhididkiiyo ka biinayo ayuu gudagalay u bilaabay. Fa qaala wuxuu yidhi markaa: ayna saa'ilu? Ninkii su-aasha ay weydiinayay meeh? Kii saa'ilka ahaa waa kaa yidhi hal yaأti alkhayru bishari ama awa yaأti alkhayru bishar, se lafti kaleba aha, mee buu yidhi. Qaala ninkii baa yidhi: ana, aniga weeye. Markaa qaala rasuul, qaala Abuu Saciidin baa wuxuu yidhi: laqad xamidnaahu xiina dalaca lidalik, dalaca dalikana kolley way dhacdayba. Markii arrinkani uu soo baxay, rasuulka Ilaahay jawaabtan dambe siiyey, ayaanu dee khayrkaa iyo faa'iidadaa weyn aan kaba helay su-aashiisii, waaban mahadinay ninkii. Malaa markii hore markii rasuulka Ilaahay kaba aamusay ayay uba qaateen inaan rasuulka Ilaahay su-aashani cajab gelin ama uu diidayo, oo markaa isagii waxay iyagii kuba inkireen oo isagii dee inuu weydiiyo may ahayn ay yidhaaheen. Laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay jawaabay, isagii oo faa'iidada noo soo saaro, sababtiisa ay faa'iidadani kuba timi, ayaabanu mahadinay oo dee waxa weeyaan isagii. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxu uhi isagoo jawaabaya: laa yaati alkhayru ilaa bilkhayr. Shayga khayrkii isagu khayruun mooye wax kale lama yimaado. Khayrka waxa ka dhashaa waa khayr. Markaa daatadiisa markaan eegno, dee khayrkii waa khayruun, laakiin sharka xaguu ka imanaya? Waxaan rasuulka Ilaahayna inoogaba digayo ee uu inoogaba baqanayo waa xagga tasarufka dadka. Nicmadii Ilaahay ku siiyey waa nicmo iyo khayr, laakiin tasarufkii oo iminka khayrkiina waa maalkii, oo in waabatan dee qur-aankaba ay dhacday iyadoo maalka khayr Ilaahay kuba idlaaqaye. Khayrkaas sidaa uu ruuxu ula markaas uu ugu tasarufo ayuunbaa ama khayr ka imanaya ama shar kaba imanaya. Markaa wuxuu ka dhashay waa ficilkii dadki iyo tasarufkoodiiyo si dee ay bal matalan nicmadan iyo khayrkan Ilaahay siiyey ay u maamuleen. Oo laa yaati alkhayru ilaa bilkhayr. Markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina hada almaala, xoolahani kuwa khayrkaba markaa horena dee qur-aankiibaabay kuba sugantay, iyadoo waxa weeye wainahu lixubi alkhayri la shadiid, waa maalka jacaylkiisa insaanku waa ku adag yahay. Ee khadiratun, mid cagaaran weeye, xulwatun, macaan. Waa nooc tashbiih weeye oo xagga naftu inay jeceshahay, ay u iilanayso, ay doonayso, ay raqbaynayso, ayaa wuxuu si waxa weeyaan waxyaalahan dee fawaakihda ah, taa midabkeedu akhdarka iyo indhahii baanu u fiican yahu, u wanaagsan yahay, kaasoo naftiibaa kuba raaxaysan, dhadhankeedna uu macaan yahay. Waa labadaa wasfi ee labaduba marquubka ah ama dadku ay doonayaan, ay jecel yihiin, kulansaday. Taasoo kale ayay la mid tahay xagga naftii oo u iilanaysa, doonaysa, jecelba. Wa ina kulamaa kii dhammaantii ambata rabiicu, kollay riwaayo kitaabu zaka aan kuba soo maray oo xadiidkan riwaayaadkiisaba ahayd, wa ina mimaa yumbitu baa halkan kuba sugnaydoo waana isla macnuunoo markaa tan baa inoo faa'iideynaysa kullidan inaanay si guudba ahayne, laakiin waxa badan ba ay tahay. Wa ina kulamaa kii dhammaantii ambata uu soo saaro ee uu bixiyo, dee sabab buu iyo Ilaah baa soo saaraye, alrabiicu rabiicu, rabiici gugii baaban kuba fasiran, roobku markaa uu doo daaqaa soo baxayaba weeye. Waxaana sharaxayadna inooguma sugan aljadwal isagoo ku fasirayo waa laba macnoo lafdiga rabiic leeyahy. Fasalkan fusuusha sanada ka mid a ee innaga dhinaceennana mawsim roobku da'aba ah, Ilaah baa keenaya, laakiin waa mawsim roobku do-o, waa waqtigan dee ka imika la filayaba inuu do-o, iyo meeshan saaqiyadahan biyo ay maraan ama dee webi ha laga soo jeexa ama meel kale, laakiin biyo ay marayaan dadku ay wax ku beeranayaan ee iyadna wax kuba baxayaan, rabiic kaasna waa la idhaa. Waana ta sharaxan Xaafid Ibnu Xajar halkiisa kuba sugan. Dee gugiina oo waqtigaa mawsim roobana waa la yidhaa. Haddaba waxyaalaha bal rabiica hore aan kuba socde, in rabiicu markaa uu roobku do-o ee markaa hore uu do-o waa daaqii soo baxayay. Waxyaalaha dhammaantii ama intiisa badani yaqtulu waa dilaa xabadan, bokokh, neefkii uu dibiro badooggaa cusub marka uu daaqee kulul ee diiranee dee isagiina uu jeceliyu aada u cuna, aada u cuna, calooshii ay buuxsanto, dee muxuu u dhimanayaa? Xabad waxaasoo xabadna waa bokokha ama waxtaas.
Aw yulibu, ama waa ku dhoweeyaa neefkii, wuxuu ku dhowaadaa halaag. Ilaa aakilata alkhadira, waxyaalaha cagaaran ee akhdarka ama doogga tii cuntay uun mooye, dee xayawaanka kaba mid ahayd oo akalat intay cuntay cuntay, xataa ida mtadad, markay kala baxday, buuxsantay, khaasirataha, labadeedii dhinac, oo markaa caloosheedii ay buuxsantay weeyo, labadeedii dhinacna ay soo baxeen, daaqii iska daysay, ka joogsatayoo istaqbalat, u jeedsatay, ashamsa, cadceeddii, fajtarat, wixii soo caliya ceshatay oo wixii caloosheeda ku jiray si ay dib ugu sii jilciso ugu sii jilciso ayay dib u raamsanaysaa intay soo ceshato. Fajtarat wa haladat, xaartay xaar jilicsan markaasoo wixii uu kaba yimi, wabaalad, kaadiday, uma caadad, laabantay, fa akalad, cuntay. Oo macnaha waxa weeye waxyaalahaas iyaduu khayrba yahay, roobkiiba yahay, ama jadwalka iyo biyaha yahay, daaqaa cusub ee ku baxayee aada u qoyan ee waxyaalaha xayawaankii daaqayay aada uba daaqaan, si adhigii oo kale markay daaqaan daaqaan ee waxaana kuba yimaado ay intay dibiraan laga yaabaa naqasna inuu kaba soo bixi waayo, neefkiina uu dhaqso uba dhinto ama uu dhimasho ku dhowaado. Marka maxaa ka badbaadaya oo dhibkaa kaba badbaadaya? Neefkaa intuu daaqay markuu dhergay ka joogsaday, aan sii wadinuun, oo waxa weeyaan ka joogsaday, cadcaddii say u diirisay uba jeestay, wixii caloosheeda ku jiray dib u soo saartay oo dib ugu raamsatay, soo caliiceshatay. Markaa dib haddana way u liqaysaa iyadoo sii jilcisayba. Marka dambena wixii ay ka yimaadeen oo ay wixii ka imanaya wax dareeraya mahasaalaba uu noqday oy kaadee, taasoo kale dhibkii halkan ka iman lahaa way ka badbaadaysaa oo dabeedna dib haddana isagaba daaqday. Kolley wejka shabaha waan sheegaynaa oo bal maxa weeye taasun mooye. Macnuhuna waxa weeye kolley halkan waxaa inooguma sugan mathal rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo bal barhkood way kaba badiyaane laba mathal haddaan ka dhigno. Midi wuxuu u yaallaa ruuxii ku xadgudbay, ku xeel dheeraaday, badsanaya adduunyada ururinteeda ee hor markaa manciyana inuu bal meel kasta uu ka helo adduunyadii uu ka soo urursanaya, xuquuqdii laguba lahaa iyo wixii Ilaahay amrayna kama bixinayo, dariiqeedii kuma bixinayo. Dee kaasi waa kaa ku dhimanaya, ku halaagsamayo, sida neefkaa daaqayay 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 ee waxa weeyaan aan kaba joogsane, marka dambe wixii markuu isku taagay ee waxa weeyaan kuba dhintay, kaasoo kale ayuu noqonaya, waa kii mufridkaa kaasi. Ka labaadna waa kan isagu adduunyadii waa kasbanaya, urursanaya, laakiin waxa weeye xagga intifaaceedii iyo waxyaalahaas horta dee meelihii aan laga xarimayba waa iska ilaalinayaa. Marka dambena duruqdii iyo awjuhdii lagu bixinayay waa ku bixinayaa, xuquuq uu mancinayaa ma jirto. Oo markaa kaasna wuxuu noqonayaa xagga jamcintaas iyo xagga intifaaca sa neefkaas intuu waxaa daaqay markii dambe ka joogsaday, waa noocii iqtisaadi, oo markaa uu kaba joogsadayna dhibkii halkan kaba iman lahaa kaba nabadgalay oo dhibkii kaba nabadgalay. Bal waxa weeye kollay sharaxa qolooyinkaisa haysta amhile intaa ka badan baabay tahay, laakiin waa labada ugu waaweyn. Oo markaa waxa weeyaan adduunyadii xaggii kasabkeedii ruuxii aanu meel dayin, marka dambena bixinteedii dee intuu ku fura adaygo wixii la amrayna ka bixin waaya, xuquuqdii lagu yeeshayna kaba bixin waaya, sa neefkaa ku halaagsamayuu noqono wixii khayrkii tasarufkiisan xun iyo san uu isagu ugu tasarufay ayaa shar noqday iyo halaag noqday. Ruuxaa bal isagu dee muqtasidka ah ee bal waxa weeyaan marka horena meel deeya sa uu kasbanayo, marka dambena waxa weeyaan tasarufkiisii israafna iska ilaalin, wixii lagu lahaana kaba bixinayaana, neefkaa isagu ka badbaadaya sharkii iyo dhibkii isagooy wax kaba soo gaadheen oo kale ayuu noqonayaa. Bal mathalku kaa weeye. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: wa ina hada almaala, xoolahani, xulwatun, waa macaanyi, oo waxaa dadku ay jecel yihiin ee ka daba dhacayaan, cid kastaaba way jeceshahay. Man akhadahu, ruuxa qaada maalkii, waa xagga kasab ahaan iyo meeshuu kaba kasbanayo, bixaqih, isagu xaqiisii, oo waxa weeyaan adigu waa dee meel xaaraama kamuu kasban, in duruqdii xalaasha ahayd ayuu maalkii ka soo kasbaday, waa xaqiisii kaasba weeye, bixaqahu. Wa wadacahu, dhiga, fii xaqih, xaqiisiina dhigo, oo macnaa waxa weeye sidii ugu tasarufayeyna ay noqoto Marka dambe wixii xuquuqee lagu lahaa uu ka bixinayaa, wixii Rabbi amray waa bixinayaa, isagii israaf iyo waxyaalo uu kulaba imanaya ma jirto, isagiina sharkiisii waa ka nabadgelayaaye. Bal haddaba ruuxa xaqiisiina maalkii ku soo qaaday iyo duruqdii dee markaa u bannaanayd in marka dambena meeshii ku habboonayd dhigay, fa nicma almacuunatu huwa, lafdigaynu hore u soo marnay kitaabka ku horreeyeyna, fa nicma saaxibulmuslimi huwa weeye, ruux muslima wax saaxiib u noqda, wuxuu dee gacanta ku hayo rafiiq laba noqda, maalka caynkaasi ka u fiicanba weeye. Macnaa wax kaalmo iyo duruqdii khayrkuu kaalmo ugu noqonaya. Markaa waa maalkaasi waa maal saalixa fiican, khayrun weeye, wax sharuu markaa ruuxii u leeyeyna ma jirto. Ruuxa caynkaase maalkii u meeldayaya halkuu ka kasbanayo, xaraam iyo xalaal baa jirta, iska ilaalinaya xaraamtii, marka dambena meelihiisii dhigaya, wixii xuquuqdii kaba bixinaya, israafaan kulaba imanayn, maalkaa uu gacanta ku haya waa ruux muslima wax saaxib u noqda wixii uguba fiicnaa kaasi. Wain akhadahu, hadduu ruuxu maalkii kasbado uu qaado bikayri xaqihi, meel aan xaqiisii ahayn, macnaha wuxuu noqday hamigiisu waa maal sidaad u gaadhaa uun, halkuu ka helaba waa soo qaadanaya, soo urursanaya, dee marka dambena meeshii ku fiicnayd maba dhigayo, marka horeaba asalkiisii hore xumaaday. Kaana wuxuu noqonayaa kalidii ka ya'kulu cunaya walaa yashbacu, ruux dhergaya maaha. Ibnu aadamna dee adduunyo waxa buuxiyaba ciidunbaa, axaadiis baa inoo soo socotaba iyadoo lagama dhergo. Markaa kaasi wuxuu noqonayaa ruux wax cunayo oo aan isagu dhergahayn, oo dee ruuxa intuu cunayo cunayo haddana aan ku gaajo baxahayn, aan isagii ku gaajo baxahayn, waxa la intifaac maxaa dhibunbuu maalkii u yeeshay ama cuntadii ay u yeelatay, ka ruuxana dhibtaasay u leedo. Bal waxaa lafdi iyadana inoo horreeyey, wayakuunu shahiidan calayhi yowma alqiyaamati, maalka caynkaasina markhaati buu isaga ku noqonaya, isaga ayaaba dee waxa weeye wixii urursanayey, wixii uu dariiqdii khayrka iyo waxyaalahaas uu kaba hor joogsaday ayaa isaga xujo ku noqonaya, markhaati kuba noqonaya. Bal taasba weeye. Kolle xadiidkana matalku wuxuu yahay waa taasoo macnaha waa iyadoo markaa halkan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka inooguba sheegaya, dee matal wax lagu qaato inooguba sheegay. Marka arrinkuna waxa weeyaanuun bal axwaashii rasuulka Ilaahay ka dhacay markiiba umuu jawaabin, oo taasi ay tahay ruuxa marka su'aal diine la weydiiyo bal inuu iskaba hubsado, aan su'aashii jawaabteedii laguma degdegin. Rasuulka Ilaahayna waxyibaaba haddaan tan ku xambaarno uu sugayey, Qur'aan uu aqriyeyna imaka halkan ma jirto, dee sunnahan rasuulka Ilaahay axaadiidiisanba waa waxyi, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax la aqriyayo unbaanay ahayn, khasaaistii qur'aankana ma laha. Suuradii hore iyo arrimo horeo tan la midna way inoo horreeyeenbo, bal taasma weeye. Arrinka kale iyada inooguma suganna bal waxa weeye ruuxu adduunyo dee waa loo baahan yahay, de waana la joogo, waana ruuxina waa kaa waa dalbayaayo kasabkii iyo wixii waaba layna faraye, inuu horta marka hore meesha wax ka soo kasbanaya uu eego ma xalaal baa mise ma ahoo, maalkii uu ka soo kasbado meel isaga u bannaan, marka dambena xuquuqdii maalka lagu lahaa uu kaba bixiyo, intaasba weeye. Markaa sharkii maalka waa ka nabadgelayaa. Maalkii markaa sharki xagguu kaba yimi? Waa tasaruf kasta loogu tasarufayo ayuu kaba yimi. Ama kii isagu marka hore aan isagu taa u meeldayne meelna xalaal u ahayn ka soo kasbada, looma barakaynayo. Muxuu noqonayaa? Sida kan cunaya cunaya ina cuntadii aanay waxba u taraynoo maalkaa looma barakaynayo. Maqsuudka xadiidku kaaba weeye. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mathalkana bal taas baa waxyaalaha inoogu sugan kaba mida xadiidku, dee intaa uu ka macno ballaadhnaanaya xagga leega tashbiihiyada. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu. Kole Moxamed ibnu Jacfarna laqab Qundar ah ayaa loo aada loogu yaqaanaaye, Shucbana hooyadii baabuu qabayo malaa 20 iyo sanood cilmiga waa ka qaadanaye. Qaala wuxuu uhi Shucba: samictu Abaa Jamrata, Abaa Jamraan maqlay. Kole kitaabkana hore Abaa Jamra iyadoo Ibnu Cabaas iyo wax ka warinayo horeynu u soo maray. Nasr ibnu Cimraan baa laba yidhaahaa Abaa Jamra. Waxaana jirta Shucba dad suurada kunyadoodu ay tahay oo dee mid ka badan buu kaba wariyey. Abu Xamsana cid la yidhaha waxbuu kaba wariya Abu Jamra, laakiin Saxiixa Bukhaari jiimka iyo ra'da kaa kunyadiisu ay tahay Abaajamra unbaa ku sugan iyaduu Shucba kaba warinayo. Muslim baa laba xadiis ay dhaceenoo.
Laba ninoo mid kastaba kunyadiisu Abu Xamsata ay uu kaba wariyaa Shucbe, laakiin kitaabkeennan kuma sugna taasi, Muslim bay kuba sugan tahay. Ee innaga kitaabkeennan Shucba oo wax suuradaali ay ka dambayso waa Nasr ibnu Cimraan, ninkaa la odhanaya Abujamra uun. Qaala wuxuu uhi xadaanii Zaadamu bnu Mudaribin, labadooduba markaa Abujamre iyo Zahdamba waa taabiciine. Qaala wuxuu uhi samictu Cimraana bna Xusaynin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, isagii aabihiiba waa saxaabi oo saasuu u yidhi radia allahu canhumaaye, rasuulka Ilaahay baa yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum. Cidda idinka idinku khayrka badani waa qarnigaygii, dee waa qarnigii saxaabadaba waxyigoo soo degaya rasuulka Ilaahay uu nusreeyey iyadoo jihaadadii galay, kuwaasaa dee qurunta uguba khayr badano waa qarnigaa rasuulka Ilaahay qarnigiisii ahaa. Uma aladiina yaluunahum xagga fadliga iyo taas dadka iyaguba saxaabadii la kulmay ka qaatay ee waxa weeyaan arkayna ciddii rasuulka Ilaahay aragtay, kuwaasaa iyaguna ku soo xiga oo xagga khayrka iyo fadliga. Wa qaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yidhi: fama adri qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam bacda qowlihi maratayn aw halaatan, markaa uu yidhi khayrukum qarni, inuu yidhi laba goor uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, iyo inuu saddex goorba yidhi, bartaa imaka ma kala garanayo, dee axaadiida qaarkoodna laba kale ayaa inooguba yimi. Bal waa quruuntii wanaagga rasuulka Ilaahay ugu markhaati kacay, fadliga lahayd ee kaba fadli badnayd dadkii kaba dambeeyey, taas weeye quruuntaa hore, saxaabadii iyo qarnigii taabiciinta iyo kuwa atbaacu taabiciinta. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay uma yakuunu waxaanaya bacdahum, kolley fadaa'il kitaabka ayaa inoo horreeyey, kitaabu alfadaa'il oo xadiisyadana aan ku soo aragnaynu kuba soo maray. Waxaa ahaanaya bacdahum dabadood qowmun qowm yashhaduuna markhaati furaya, meelahaasay markhaati kaba furayaan, walaa yustashhaduuna, dee dad ma aha warkooda la qaadan karo, lagu kalsoonaan karo, iyadoona cidi kaba dalbin ayay markhaati, iyagoon markhaati laga dalbayn inay furaan ayay iska furayaan markhaatigii. Kolleyna dee shaahidku marka la yidhaaho ama qaadi hortii ama dee ciddii kale kala saaraysay markhaatiga fur ee laga dalba ayuunbay tahay, waqtiguu furaya hadalkiisaa hore ictibaar ma yeelanayo, hadal iskaba yidhi ay noqone. Walaa yustashhaduuna, macnaa waa dadka iyaga kaba dambeeya. Dadka hore dee waxay ogaayeen ay arkayeen bay markhaati ka noqonayeen, dabadood baa imanaya alquruun almufadala, kuwo dee wax kastaba iska markhaati furo oo iyadoon cidbo kaba dalbin iyagu markhaati furaya. Wayakhuunuuna wax khiyaansanayo, walaa yu'tamanuuna aan la aaminahayn. Wayanduruuna nadaraya, yanduruuna yandiruuna labadaba oo nadar bay gelayaan. Walaa yuufuuna, dee dadkii mu'miniinta ee toosnaa khisaashoodii fiicnayd maxay ahaydba? Yuufuuna binadri, nadarka inay oofiyaan. Kol hadduu nadarku daaco yahay, nadarka macsiyo lamaba oofiyo, bal markaa taas bay ahayd. Haddaba iyagu intay nadar galaan ma oofinayaan nadarkiina. Wayadharu waxaa muuqanaya fiihim asimanu, malaa waa inaha uu meelahan uguba keenay, dee xagga siday adduunyo iyo ugu dadaalayaan iyo markaa ay badsanayaan wax la cuniyo wax la cabo iyo waqtigaa hore dadku xaaladoodu taamay ahayne, shilays iyo naaxnaax ay naaxaan oy burnaadaan waa wixii aan hadda dabiici ahayne la kasbaday weeye. Kii isaga abuurkiisa ay taa tahay isaga kuma jiree, taasna way kaba muuqanaysaa, dad saasaa iman. Bal xadiid kaloo la mid ah, laakiin xadiid Cabdillaahi bni Mascuudi waa kan. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamsata, Abi Jamran marka dhoweyd soo haynay iskumana dhowa, kaasi waa taabici, kana waa ninkaa atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Abu Xamsana Moxamed ibnu Maymuun Asukari ayaa la yidhaahaa, waana nin caabidna ahaa hiqana ahaaye. Can Ilacmashi can abiihi can Ibraahiima can Cabiidata, saddexdooduba taabiciintii weeye. Ibraahim Anakhaci iyo Cabiidata Salmaani iyo Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan, saddex taabici baa isdabagalayba oo kale waaweynun weeyo kala horreeyey. Can Cabdillaahi radia allahu canhu wa Cabdillahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: khayrunaasi dadka kuwa ugu khayrka badani qarni, waa qarnigaygan, waa qarnigaa dee bal suxbada ay rasuulka Ilaahay la saaxiibeen baaba camal u dhigaya ma jirin, oo macnaa camal kastoo dadkii ka dambeeyey ay laba yimaadaan, bal hadday acmaashii lala imanaya kula sinmaanba, fadiiladan ah saxaabanimo ka imanaysaa wax u dhigmaaba aanay jirinoo markaa qarnigayga ayaa ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, haddana ciddii iyaga ku soo xigtay.
Dee aragtay ciddii rasuulka Ilaahay aragtay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwiisii arkay kuwiisii arkayba ee iyagana ku soo xigay. Dee waana hadda waxaa loo jeedaa jumle ahaane, shaksi shaksi maaha dadkii in loo tirinayo. Waxaa dhici karta shaksi dee imaka kuwa dambe i kuwii ka horreeyey inuu kaba mudnaado. Saxaabada waa ta aan leenahay dee cidis waxba kulama sinaanayso, oo dee ruuxu markaa dadkii markaa toosnaaye hagaagsanaayee dariiqii ku toosnaa weeye kuwa loo jeedaa ayaa la leeyahay way ka fadli badan yihiin kuwii kaba dambeeyey. Uma yajii'u waxaa imanaya min bacdihim dabadood qowmun qowm baa iman, tasbiqu ay ka horeynaysa shahaadatuhum markhaatigoodu aymaanahum dhaarahooda, wa aymaanuhum dhaarahooduna ay ka horeynayaanba shahaadatahum markhaatigooda. Kole xadiidka iyo sharaxiisa hore inuu soo maray. Arrinkuna waxa weeye markay dee waa dadkan sifada madmuumkay leeyihiin taasba weeye, oo dee kuwa hore xadiidka hore inooguba sugan inay dad khiyaamo la yimaado ay yihiin, nadar aanay oofin dad la yimaado ay yihiin, say adduunyo un ugu maman yihiinna dee waxa weeyaan simankaasi ay kaba daahirayaan waa kuwa ta hore inooguba sugan. Xaggan kalena shahaadada oo kale, ruux hadduu markhaati yahay oo cid u markhaati furayo, dee horta markaan eegno maaha sida innaga agteenna ay tahay ruux kastaaba inuu markhaati galo. Ruux wuxuu ka dhowrsanayaa aanay jirin iyo ruuxii dee taqiga ah ay jaanibkaa ku sinmaane. Dee ruux marka la eego sifaad mucayana leh ayuunbaa okay cadaala horta u sugnaatay. Waa ruux muslima baaliqa oo ka nabadgalay markaas eeg waa baaliqa caaqil ka nabadgalayna wixii fisqi keenayey ninkaa ama wixii Ilaahay amray ka tegaya ama wuxuu ka nahiye kuba dhacaya, markhaati ma galo xaggii shareecada oo markhaati kaas markhaatigiisu ma gelayo sharci haddaan eegayno, maaha ruux kasta. Welibana maxaa la raaciyaaba? Fisqi buu ka nabadgalay, khawaarimulmura, waxyaalaha sharafta ruuxa dhaawaca, waxaa dee dadka marka la eego isaga la midka ay ka dhowrsadaan haddaanu kaba dhowrsan oo aanu wixii shuraaftiisa jebinaya dhaawacaya uu la imanayo, iyadna laguma kalsoonaan karo, hadalkiisii lama aamini karo, markhaati ma galo. Dee taas haddaba markaa kuwani maxay tahayba? Waa kuwo shahaadadooda aymaantooda. Ruux hadduu shaahiyana dee dhaar laguma laha, dhaaro lama laha. Ruuxii isagaa dee markhaati kol hadduu yahay kaa warkiisa la gelaya ayay horta dhaar laguma lahaba, ee isagu shaahidunba weeye. Haddii dee shaahid la waayaa ninka mudacigii, bal matalan mudaca caleyhigaa dhaarta, haddii mudaca caleyhigu diida mudacigaa dib loogu soo celiyaaye. Kollayna aymaan iyo way inoo dambaysaaba, khaasatan waxyaalo jaanibkaasi way inoo dambeeyaan, laakiin dhaar meesheed maaha. Marka dadkana maxay leeyihiin? Xirsiga ay ku dadaalayaan shahaado, xirsi ay ku dadaalayaan dhaar, ayaaba ruuxii eeg waxaa la arkaaba isagoo dhaare ay meeshiisii taallay inuu ay markhaatiyaallay inuu dhaar kaba horreysiiyo, inuu shahaadada iyo waxyaalahaasoo waa sida waxaan ugu degdegaye uu badsanayo ayaaba halkii shahaado laga sugaya laga yaaba dhaar inuu raaciyo. Waa asaafta madmuumka ee dadkaa dambe ay laba imanayaan, dad saasaa iman doona weeye. Maxalushaahidkuna wayadharu fiihim simanta xadiidka inooguba sugan weeye. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Wakiicun qaala xadaثna Ismaaciil ibn Abi Khaalid weeye, can Qaysin, Qaysna waa ibn Abi Xaasim. Kolley in badan baan soo aragnay iyagoo sidaa isugu xiga labada ninoo isla reer ahaa. Qaala wuxuu yihi markaa taabicigaa weyn Qays ibn Abi Xaasim, xataa Abubakrin buu la kulmayba iyo intii kaba dambaysay ee samictu Khabaaban, saxaabigii jaliilkaa Khabaab ibnularat baan maqlay, walxaal qad iktawaa uu isgubay yowmayda, waan beri dambe waa xanuunsanayey, malaa calooshiiyabaa xanuunkaayo markaasuu isgubgubay. Yowma idin maalinta sabcan waa toddoba dab baa kaga yaalay fii badnihi calooshiisa ayaan arkay oon la kulmay. Wa qaala waxaanuu yidhi: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaana an nadcuwa bilmowti la dacawtu bilmowti. Haddaanay jiri lahayn ana rasuulallaahi rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam nahaanaa inuu noo diiday oo uu naga nahiyey an nadcuwa inaan ku ducaysano bilmowti dhimasho. Waa tii kitaabu dacawaadna baab aan taa kuba soo aragnay, xadiidkiisanba uu inoogu horreeyey, iyadoo xaggan kalena dib iyo halkaa ama aynu inoogu horreysay gubitaanka iyo waxa ku tacalluqsan. La dacawtu bilmowti, maanta geeri baan Ilaahay weydiisan lahaa, laakiin rasuulkii Ilaahay ayaa ruuxu dhib adduunyo ka haysata, xanuunkan baa ka mida, baahi baa ka mida, dhibaato kaloo ku timi baa ka mida, inuu geeri ku ducayso rasuulka Ilaahay waa inoo diiday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa dhici karta ruuxa mu'minka hadduu sii noolaado dee cumrigu faa'iidunbuu u leeyahay. Waxaa dhici karta dunuub aanu imika ka toobadkeeninu markaa kaba toobadkeeno, ee bal uu diiday uu nahiyey.
Durigu ama durigan iyo dhibtani hadday mid diineed tahay, dee bal markaa culimmadu waa jaa'is bay dhahaan, oo dadkii ama saxaabo ah sida Cumar ibnu Alkhadaab iyo ama qolooyin kale la arkay iyagoo ku ducaystay geeri oo kalena waatay kuba xambaareen culimmadu. Markaasaa wuxuu ihi bal intaasi waa inaan soo maray oo ruuxu dhib haysata daraaddeed inuu geeri u weydiistay Ilaahay waa taas ma habboono ama waa laynahiye. Allahuma dee mid baa jirta aynu soo marrayoo haddii aanu daynahayn ha yidhaaho: Ilaahow, hadday noloshani khayr ii leedayna idaah, haddii noloshani aanay khayr ii lahayna idil. Intaa haba yidhaaho haddii aanu daynahayn weeye, anu iskaba daynahayn. Xadiidkay taasi la socotay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya saxaabigii Khabaab ahaa: ina asxaaba Muxamadin, Nebi Muxamed asxaabtii sala allahu calayh wasalam, mado, way tegeen. Kollay dee in badanna way ka dambaysay, in badanna way ka horraysay. Isaga waa dadkii saabiqiinta ahaa, waa dadkii Maka. Dee nin buu anu ahaa isagu reer Maka mawaalidooda ahaa ama dadkii addoomaha markaa hore intaanu xoroobin, bal markaa dhib badanna ay qabsatay markuu islaamo ay kaba qabsatay. Khabaab ibn afara'ayta aladii kafara waqaala la uutayana maalan wawalada, waa ninkii sababtiisa dee Caas ibnu Waa'il buu ahaa ninka yidhiye, waa ninkii markaa uu lahaa daad adoo Maxamed ka kufriye mooyaane xoolahaad igu lahaydba kuma siinayo. Haweeney lahaydna intay mudanayaal u caddaysay dhabarka kaga gubaysay, dhabarkiisaa baktinihii uu iskana diiday inuu diintiisii kaba laamo. Nin saasuu ahaa. Dee markii dambena jihaadadii waa wada joogay, rasuulka Ilaahina uu kaba dambeeyey, xanuunkana waa kuba yimi. Haddaba saxaabadii buu kaba warramaya, wuxuu idhi asxaabtii Moxamed ee tegey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa ridwaanullaahi calayhim way tegeen, walam tanqushum, may nuqsaaminoo kamay dhimin addunya, adduunyadu bishayn, xasanaadkoodii iyo dacadoodii iyo waxoodii waxay ka dhimeen may jirinoo dee dhibtii un iyagoo ku nool, mashaqadii iyo rafaadkii iyo arrintii kuba nool baabay dhinteenoo wax adduunye ah oo dee waxa weeyaan badan oo laga yaabo dee dadka ruuxa fidneebaya ama jeediya oy laba kulmeen may jirinoo taasaa dhacday. Wainaa anaguna asabnaa, waa markan dambe futuuxaadkuna ay furmeen, waxaanu helay min addunyaa, adduunye waxaan kaba helay, maa laa najidu lahu mowdican, waxaanaan meel aanu dhigno iyo waxaanu ku qabanno u helayn ila turaab, inaan ciid gelina mooye. Waayo xadiidkan duruqdiisa qaarkood markay u yimaadeen isagoo aqal dhisaya ayay uguba yimaadeen, adduunyaa nasoo gashay, meel alla meel aan dhigno aanaan u helayn iyo waxaanu ku qabanno ciid mooyaane. Oo markaa wuxuu ka baqanayaa dayibaadkii ay lahaayeen ay ajrigoodii iyo camalkoodii iyo jihaadkoodii ku muteen mid loo soo dedejiyey inay tahay oo tani ay markaa darajaadkoodii iyaga hoos u dhigto, raggaa hore halkay waxoodu u dhammaayeen. Bal xadiid kaluu leeyahna waa kan: Xadaanaa Moxamed ibn Lmuhanna qaala xadaanaa Yaxya can Ismaaciila qaala xadaanii Qays. Ismaaciil iyo Qays labaduba oo tiimaka inooguma sugnayd. Halkii Wakiic baa Yaxya Alqadaan galay, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan waa imaam iyo imaamladooduba. Wuxuu yihi markaa Qays ibn Abi Xaasim qaala ataytu Khabaaban, Khabaab baan u imi, walxaal huwa yabni, uu dhisayo, xaa'idan lahu, xaa'id uu lahaa iyo jidaar uu lahaa uu dhisayo. Faqaala wuxuu yidhi ina asxaabanaa, asxaabteennii waa dadkii rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ahaayee dee isaguna ay isku midka ahayeen, aladiina kuwaasoo madow tegay ee dhintay een soo gaadhin futuuxaadkan, lam tanqushum, kamay dhimin addunya, adduunyadu shay-an, xasanaadkoodiiyo ajrigoodiiyo waxay ka dhintay may jirin. Wa innaa asabnaa, waxaanu asiibnoonu helay, min bacdihim, iyaga dabadood, shay-an, xoolo ayaan helay, maal badan oo laa najidu lahu, aanaan u helayn, mowdican, meel aan dhigno, ilaa fitra, inaan ciiddaa gelino, gidaar buu dhisaya uun mooyaane. Bal matalan taasoo waa dee iyaga wuxuu uga jeedaa adduunyo ay ku fidnoobeen ama ay ku jeesteen oo iyaga wax ka dhintay may jirin. Adduunyadu sideeday dee fidno u tahay oo Ilaahay baaba dee amwaashii awlaaddiiba yidhi fidno weeye, waa wax ruuxii aan dee isdhowrin, iska ilaalin, jeedinayo, shuqlinayo. Bal aayadda wayno, bal markaa waxba inoo soo socdee. Haddaba wuxuu leeyahy iyagii waxa fidno lamay kulmin, annagu waxaan ka baqanaynaaba dee waa xasanaadka iyagii oo naloo soo dedejiyay tan inay tahay. Xadaثana Moxamed ibnu Kathiirin can Sufyaana can ilacmashi can Shaqiiqin Abi Waa'ilin can Khabaabin. Qolooyinkiina bal aniga nuskhadaydoo kala haysta eegta halkaa sanadka, aniga sanadkayga wax ka dhacay iyo wax ziyaadihii labadu way jiraan, ama la arka canaan idhaa halkeedii bay ka dambaysa. Waxay taalla can ilacmashi, waxa weeyaan can ilacmashi Shaqiiqin can Abi Waa'ilin, waa sida ii taallo. Waxa weeyaan un halkaa Acmash iyo Shaqiiqna cidda ila mida can baa u dhaxaysa.
Shaqiiq iyo Abu Waa'ilna waa nin keliya un, waa kunyadiisiiyo magaciisiioo cantaasaan jirin oo can mala halkeedii ka dambaysay un weeye. Ciday u saxantayna way u saxantahe. Saasaa can Ilacmashi can Shaqiiqin Abi Waa'ilin can Khabaabin radia allahu canhu qaala. Halkii hore Qays ibn Abi Xaazim baa kaba warinaya, iminkana taabici weyn oo kale xadiidka ka warinaya, Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama ayaa kaba warinaya. Wuxuu yihi markii haajarnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisii baanu soo hijroonay. Xadiidkii inoomuu dhammayn dee, waana xadiidku kolley riwaayaadkiisu dee kitaabka iyo keyrkiiba oo kuba dhan yahay. Rasuulka Ilaahay baanu soo hijroonay, waxaana sharaxa iguba sugan oo xaafid soo dhigtay, matni ahaan u soo dhigtay, qasahu aniga matniga ima taalo, laakiin Abudar bay riwaayadiisa taho. Macnaa waxa weyaan raawiga xadiidku ah xadiidkiibuu kaxeeyey oo uu ka warramay oo uu taam yeelay. Waana xadiid ahaa dee asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh way soo hijroodeen, ajrigoodii Ilaah buu agtiisa ugu sugnaaday. Markaasaa wuxuu yidhi dad tegey oo dhintay baa jiray oo wax ajrigiisii dee camalkiisii khayrkaa wax adduunyo oo dee markaa la arkay inay dhinto nuqsaamiso uu ka helayba aanu jirin. Raggaasuu ka soo qaaday Muscab ibnu Cumayro. Waa ruux dee Muscab ibnu Cumayrna waa ninkii rasuulka Ilaahay hortiiba Madiine ayuu yimi, isagaa soo diray. Reer Madiine dad badan baa gacmihiisa ku islaamay, qur-aanku intaa usii dhigay. Markii beecadii caqabee labaadun ay dhacday, waxa weeyaan caqabadii dee koobaad dabadeed baan ujeedaa, ayuu la joogay. Oo markii horena dadkii Xabasho u hijrooday, waqtigaa horena dadkii waxaa dee reerkoodaa iska ladnaa, hooyadiina xoolay lahayd. Waxaa la odhan jirayba waa Carab markii reer Maka la eego oo ninka ugu ama xarago badnaa ama taasoo markuu islaamay reerkiina wixii ay kaba gooyeen ayaa la arkay in waxa u hadhay maro keliya ayd. Waa hijrooday. Maalintii Uxud inta la dilay ayaa wuxuu xidhnaaba maro keliya guntan yahay, kaasuu soo qaaday. Maradaa uu guntanaa markii rasuulka Ilaahay yidhi ha lagu kafno, isagoo rasuulka Ilaahay ag joogana waa la dilaye, ayaa haddii xagga sare inta madaxa lagu qariyana lugihii baa muuqanayay, haddii hoosta laguba qariyana madaxii baa muuqanayo. Rasuulka Ilahi yihi geed idkhir, waa cawstan cawsameerka oo kale iyo waxyaalaha isaga dul dhigdhiga, wax kaleba looma hayna, sibaa lagu kafnay. Wuxuu leeyahy raggaasaa ka mid ahaayo xaaladiisu taas bay ahayd. Annaguna xoolaha badan baan helay aan ka baqanayno in dee ay ajriga iyagii nuqsaamiyaan oo dee ama wax nafidneeyaba ay noqoto. Bal xadiidkan dee ama labada xadiid kolley macnaheeda guud duruqdan ma xadiidkiisa maqsuudkiisa weynintaa weeye. Baabu qowli llahi tacaala yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqu falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur ina ashaydaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha nnaasu dadow, waa laynala hadlayaa dadow, ina wacdallaahi ilaahay wixii uu ku ballanqaaday, wixii uu ku yaboohay in laysa soo bixin doono, laysa soo saari doono, laba daarood ay jiraan, ruuxina la xisaabin doono, taas baabayd xaqun waa dhab, waa wax imanaya oo xaq ah oo dee wacdigaasi waa rumoobayaayoo sidiisaa laydinku ballanqaaday laydinku yaboohay buu u dhacayaa. Ee falaa taguranakum yaanay idinku kedin alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyo oo dee iyadii ha ku jeedsanina. Waxaa wacdigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee xaq oo ah dee in laysa soo bixin doono, laydin soo saari doono, laydin xisaabi doono, dee janno iyo naar la kala geli doonaa, waa xaqoo sidiisuu u dhacayaaye. Noloshan adduunyo yaana idinku kedinoo dee idinkoo waxa weeye aana idinku kedin, idin dhowsin. Khira waxaa la yidhaha waa ruuxu isagoo iska joogda qaflada ku timaada ama uu kadsoomo, taasi bal yaanay dee waxa weeye inaa u camal fashaan oo u dadaashaan oo wixii laydin farayna la timaadaan, wixii laydinka nahayna kaba dheeraataan oo taa hamigiina iyo xirsigiina uu noqdo. Noloshan adduunya raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeedu yaanay idinku kadin. Walaa yaguranakum yaanu idinku kadinoo bilaahi waa Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo ihmaalkiisa iyo uu idin kaadinayo, iyadoo dembigii badan yahay badan yahay oo kufrigii bayo wixii kaleba ay badan yihiin, haddana uu idin dibdhigayo oonu idinku soo dedejinayn. Waa xilmiga Ilaahay iyo dee ihmaalkiisa. Algharuuru kii keedinta badnaa dadka ku kedin jiray waa shaydaankii. Wax kastoo laakiin ruuxa ku kediyo oo ama xaqii ilowsiiya Dhaafiyaaba qaruur waa yahaye, isaga ayaa dee madaxooda ah ka ugu weynbo. Saasaa laftii tafsiir inooguma soo socda aayadda ka dambaysaana ay tahayo ina shaydaana shaydaanku lakum caduwun cadow buu idin yahay. Wuxuu ku dadaalayaa wixii aa ku halaagsami laydeen ee idinku ku baabi'i lahaydeen ee laydinku cadaabi lahay. Ee fatakhiduuhu ka dhigta idinkuna caduwan oo dee Ilaahay adeeco, ha adeecina isagee cadow aad dee ka fogaataan wax kastuu idin qurxinayo taa ka dhigta. Inamaa yadcuu wuxuunbaaba u yeedhayaa xisbahu dadka kooxdiisa, waa dadkaa uu urursaday xisbigiisa. Muxuu ugu yeedhayaa? Ma waxay ku badbaadayaan buu ugu yeedhayaa? May ee waa liyakuunuu say u noqdaan min asxaabi saciiri, naarta aada u shidmaysa ee aada u huraysa ehelkeedii asxaabtooda ay gaba noqdaan, oo isaga lala galo halkaas oo marka dambena ka beri noqdo oo uu yidhaaho dee anigu awood ma idinma lihi amaan lahayn aan idinku soo markaa aniga igu adeecdaan oo aan idinkuba qasbe idinkaa dee taa laba yimi. Falaa talumuuni walumu anfusakum, taasunbuu idinlaba sugayaaye. Dee ka digtoonaad oo cadow kaba dhigto, Ilaahay adeeco, shaydaan ha adeecina. Jamcuhu sucur, lafdiga asaciir buu leeyahay oo ficil bimacnaa mafcuul markaa laba yidhaaho. Haddii bimacnaa faacil la yidhaho macnaa tii huraysay ama la hurinaya labadaba waa sucur baa lagu jamciyaa ee waa waxaa dee shadiid aliltihaabku. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yihi algharuuru ashaydaan, wax kastoo ruuxa ku kediya oo ama waxa weeyaan dee waa gharuur waaba la yidhaaye, shaydaanku waa wixii ugu weynaa, bal taas bay tahay. Haddaba algharuur ashaydaan. Xadaثna Sacd bnu Xafsin qaala xadaثna Shaybanu can Yaxya can Muxamed bni Ibrahim alqurashiyi qaala akhbaranii Mucaad bnu Cabdiraxmaan ana abana akhbarahu qaala ana bna abana nujeeda akhbarahu qaala ataytu Cuthmaana bna Cafaana bidahuurin wahuwa jaalisun cala almaqaacidi. Bal sanadka anigana meel baa waxyar ku sugan yihiin, waa eegan doontaan hadday idinla mid tahay. Horta waxa weeyaan isagaa imaamkuba dhammaan wada qabtay. Shaybaan waa ina Cabdiraxmaan buu yihi, laakiin waxaa ii dhacday markuu halkaa qabanayay wa Yaxya huwa bnu Kathiirin. Halkaa dee Shaybaanu kuba qabtay un sharaxuma badnoo dee markaaba arkaysaane. Waxaa ii taalla wa Yaxya huwa bnu Kathiirin. Dee kolley Yaxyana waan garanaynaayo, abi baa markaa dhacsan, waa Yaxya bnu Abi Kathiirin weeye. Halkaa abi baa ka dhacsan ibnu iyo Kathiir dhexdooda ee waa ku qoran doontaan dusha kaga siyaadsada un. Yaxya huwa bnu Abi Kathiirin weeye, ama inta kale waa caadi. Moxamed ibnu Ibraahim Ataymna waa ninkii xadiidkii koobaadba warinayay inama alacmaalu biniyaat ee ka warinaya Calqamo kaba warinayay, balkaas isagana Yaxyana uu isaga kasii wariyey. Ninkaa Maxamed waa nin Quraysha weeyaanoo aabbihii mee awowgii Xaaris ibnu Khaalidna waa jiribkan Abubakar iyo jiribkoodii suxbaa u sugnaatay buu yihi. Taasi waa mid. Amaa Mucaad ibnu Cabdiraxmaan waa Mucaad ibnu Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Cubaydillaahi Taymiy. Abtirsintii buu inoo dhammeeyey. Macnaha waxa weeyaan ninkan Mucaad ibnu Cabdiraxmaan awowgii Cuthmaan baa la yidhaah. Cuhmaankaasi wuxuu walaala la yahayba saxaabigii axad alcashar ee Dalxatu bnu Cubaydillaahi walaalkii weeye. Bal taas aabbihii Cabdiraxmaanna waaba kan sheekhu leeyahay suxbo ayaa u sugnaatay oo kitaabkeenna riwaayo ku mariya, laakiin Muslim iyabaa wax kaba wariyey. Bal kaaba weeye waa ninkan Moxamed Mucaad ibnu Cabdiraxmaan waa ibnu Cuthmaan ibnu Cubaydillaah, taasba weeye. Ana bna abanana kolley xadiidkii weysada weeyeyna hore kitaabu dahaaro ugu soo marae. Ina Abaan waa Xumraan ibnu Abaan weeyaan, Xumraan ibnu Abaan waana mawlihii Cuthmaan ibnu Cafaan, waa ninkii dee isagaa xoreeyey, isagaa mawaalidiisa walaa markii waqtiyadii Abibakar sabikii ugu horreeyey weliba Ciraaq ka yimaado, oo wax laga yaabaa dadkan dee inay asalkoodii hore Carabba ahayn, nimankaa Faris bay gacanta uguba jireenee laba keenay buu ka mid aha Xumraankan iyo Zayd ibnu Aslamkii marka dhaweyd aan soo haynay aabihii Aslam oo mawla Cumar ibnu Alkhadaaba iyo Siriin oo Maxamed Ibnu Siiriin iyo walaalihiisii badnaa aabbahooda Siriin iyo Anas ibnu Maalik ayaa kitaabeeyo, taasuu kuba xoroobaya. Raggaas waa ragga waqtiyadaa hore yimi ee markii dambena dadkaa wada qiimaha badanba dhalay iyagu. Xumraan markaa waa mawlihii Cuthmaan ibnu Cafaan. Haddaba waa ina Abaankani ayaa akhbarahu, markaa ayaa u warramay oo wuxuu u warramay qaala inuu yidhi ataytu Cuthmaana bna Cafaana, waa mawlihiisii Cuthmaan ibnu Cafaan, waana waqtiga amiir almu'miniin buu ahaa, ayaan u imi oo waxaan ula imi bitahuurin, tahuur.
Da'du way fadxisan tahay dahuur, dee aniga ima xarakaysnee. Waxaana jirta uun dee kolley waa baab dhan oo ama maado dhan in dahuur iyo duhuur labaduba way yimaadaan. Duhuurku waa ficilka dahaaro qaadashada, ficilkan aan samaynayno. Dahuurna waa biyaha lagu dahaaro qaadanaya. Waxaa la mida waduu iyo wuduu. Waduu waa biyaha lagu weysaysanaya, waduu la yidhaah wowda marka la fadxiyo. Wuduuna waa ismarmar, ficilkan aan inagu samaynayno, weysaysiga naftiisa ayaa wuduu la. Waxaa la mida faduur iyo fuduur. Fuduur waa afuritaankan la afuraya ama wax lagu afuraya. Fuduurna waa wixii lagu afurayay, shayga lagu afurayo ayay noqotaayo. Kolley waa iskaayin baab markaas facuul iyo markaa fucuul oo lagu kala farqiyo taas. Haddaba wuxuu u keenay weysu u keenay, biyo ayuu u keenay. Walxaal waa jaalisun fadhiya cala lmaqaacidi, oo meel aan masjidka ka dheerayn oo la yar fadhiisan jiray halkaasuu joogay. Fatawada'a, uu weysaystay Cuthmaan ibnu Cafaan. Fa axsana, uu fiicneeyey alwuduu'a, weysadii buu taam yeelay. Hore inuu soo maro saddex saddex goor ayuu xubnihii maydhay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, walxaal huwa fii hada almajlisi, isagoo halkan fadhiya ayuu rasuulka Ilaahay weysaystay. Fa axsana alwuduu'a, weysadii buu fiicneeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, ruuxa weysaysta, mila hada alwuduuc, weysadan dhan ee taamka ah oo kale, taasoo mid laba mida weysaysta, uma ata almasjida, masjidka yimaada, fa rakaca, tukada, rakcatayna, laba ragcadood tukada, uma jalasa, fadhiista, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Qaala, wuxuu yidhi: waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: laa takhtaru, war ha ku kadsoomina. Bal markaa xadiidka waxaa inooguba sugan fadliga weyn ee ay leedahay weysadu. Ruuxu hadduu si fiican u weysaysto, laba ragcadood tukado, dembigiisii hore in la dhaafayo. Bal xadiidku waana idlaaq mudlaq buu kuba yimi. Riwaayaad inoo horreeye kuwo kaloo Muslim leeyahay oo arrimahan wax ku yar qaydaya ama sii fasiraya, waayo qaydku tafsiir ziyaado u yahay marka la eega xadiidkii ayaa jira. Oo halkan haddii laba ragcadood oo la tukado laba idlaaqay, Muslim saxiixiisa weliba xadiidkan Cumraan ah ayaa maxaa kuba sugnaa? Uma mashaa ila salaati almaktuubati fasallaha maca annaasi aw fi lmasjid. Deeta u socda salaadii faradka ahayd dadkii buu la tukaday ama masjidkiibaabuu kuba tukaday. Bal taas iyadu waa mid oo riwaayaadka waxaa kuba sugan inay salaada intii faradka ahayd ay tahay markaa uu tukaday, walow dee xadiid kale uu jiro oo ruux hadduu laba ragcadood un tukado, laakiin intaa labadaa ragcadood qalbigiisa wax kale aanu ugu sheekayn, salaadan buu u jeedaa, qalbigiisii wax kale kumay soo dhicin, qufira lahu. Taasna waa heer iska yar adkaanaysa. Bal taas iyada waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo iyadana xagga dembigan layidhi waa la dhaafaya, ma dembigiisii hore oo dhanba sanadabaha ka horreeyeene? Iyadna Muslim baa qayd uguba sugan yahayoo wuxuu yahay: ilaa kafara allaahu lahu maa baynaha wa bayna asalaati alatii taliha. Waayo salaadahan shanteen tukanaynaa kafaaraa dunuubtii bay u yihiin. Salaad kastaaba ilaa salaaddii ka horreysay wixii dhexdooda dhacday kafaaro u noqonaysaa. Xadiidkaasna waa wixii isagiyo salaaddii ka horreysay intaa wixii kaba dhacay ayaa laguba dhaafaya. Bal taasna waa qeyd kale. Arrin kale oo markaa zamankiibaa koobmay, arrin kaloo iyadna muhima oo waa tan laa takhtaruuna meesha ay imanaysee, waxaba weeye oo iyadana axaadiid waliba mid iyo laba aba kaba badan oo dee Muslim iyo khayrkiiba ay wariyeen ayaa maxaa ku sugnaa? Salaadahan shanta ah, bal Ramadaan ilaa Ramadaan iyo waxa weeyaan cumradii ilaa cumradii, mukafiraatun limaa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir, maa lam tuqsha alkabaa'ir, maa lam tu'ta alkabaa'ir. Intuba waa axaadiida saxiixa oo acmaasha saalixaadka wixii lagu dhaafayay baa dunuubtii yaryarayd ee sakaa'irtii ah. Kabaa'irtu towbay u baahan tahay. Marka intaa xadiidka maxaa ku yimi? Waa haddaan dembi weyn lagu dhicin, haddaan dembi weyn lalaba iman, haddii dembi weyn la yskaba ilaaliyo, acmaashaa saalixaadkii weysadu ka mid tahay, salaadu ka mid tahay, ee soomkii kama mid yahay, kafaaray dunuubtii yaryaraydna uba noqonaya. Bal markaa quyuuddaas baa jira oo bal matalan xadiidka inoo qaydayey. Amaa intan dambe walaa takhtaruu, war ha ku kadsoomina, oo arrintaas macnuhuna waxa weeye dee qufraankaa imaka la yidhi dembigiisii baa la dhaafayaa. Ruuxu hadduu yidhaah salaadda weysadaasaa dembigaagii lagu dhaafaya, wuxuu doono sameeyo, uu dunuubtii dhammaantiina waxa weeyaan taasun iskagaba dhaco, dembigii aanu kaba waabsan isagoo le salaad baa lagaga dhaafaya, waa ikhtiraarkaasi iyo waa kadsoomi.
Taa ha kuba kadsoomina ayay noqonoo salaadan horta kafaarada noqonaysa waa salaaddii Ilaahay aqbalay, inaguna taa idilaacu ma lihin. Marka ruux had iyo goor khashadiisii iyo cabsidiisii inay jirto waa weeye. Arrinta kalena salaadda waxaa lagu dhaafaya waa dunuubtii sakaa'irta ahaa ee dembi weyn oo kastaa ma jirto, laguma dhaafayo. Markaa ayaan lagu kadsoominoo inta dembi weyn la sameeyo la yidhaaho salaaddii ama weysadii baa laygaga dhaafaya, bal maalan taasoo kale, bal umuurahaasay tahay falaa takhtaruu, waxaasoo dhan baa imanaye, ha ku kadsoomine. Wixii laydin fara la yimaada, wixii laydinka nahayna ka dheeraada, idinkoo rajaynayana camalkii saalixa laba yimaada, Ilaahay daraaddii laba yimaada, wacdigana waa helaysaan. Ee laakiin dee nusuustii kalea inoo qaydaysa, inoona sii fasiraysa dembiga la dhaafayaa ku yahay iyo waqtiga intay ku qaydaysan tahay. Bal matalan taas oo kale ayaa nusuustii kale inoo tilmaamaysa ama inoo caddaynaysa. Baabu dahaabi saalixiina, waa dadkii saalixiinta ahaa. Dee waa adduunyadu markastoo ay dee lasii dhowaadaba, qiyaamo lagu dhowaadaba, dadkii fiicnaa way tegayaanoo dad kale ayuunbaa marka ugu dambaynna dad ashraara ayaa isugu hadhi. Bal dhulka qiyaamadu ma dhacayso, saacadu ma dhacayso iyadoo axad Allah lihi uu dhulka kuba sugan yahay. Iska daa ruux salaad tukada iyo taasoo kaleba eh. Markaa sidaa loo kala fiican yaha loo kala horeynaya taa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha addahaabu almadar, waa xagga luqada. Addahaab tegiddiina waa la yidhaaha, imika waata xadiidka kuma fasirayno tarjamada. Addahaab madarkana waa la yidhaha, ama inta badan jamcu dihbatin bay yidhaaheenoo waa madarkan aan xoogga badnayn ee la arko, taasna dahaab waa la yidhahyo, dihba jamciya, laakiin maqsuudku waa ka hore, waa luqada labadaa macnaba jiraanun buu leeyahay. Xadaanaa Yaxya bnu Xamaadin qaala xadaanaa Abu Cawaanata, waa sheekhadii Bukhaariya waaweynaa ninkan suu imaamkuba xagga hoose leeyahay, waa dadkii atbaacu taabiciinta ah raggii laakiin ugu dambeeyey, weliba kuwii ugu yaryaraa. Meel hore aynu soo marnayna cid baaba u dhaxaysay, nin kalea u dhexeeye. Xadaanaa Abu Cawaanata can Bayaanin, Bayaan ibnu Bishr Alaxmasi, can Qays bni Abi Xaasimin can Mirdaasin Alaslamiyi, waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi, waa dadkii hadda geedkana hoostiisa ama asxaaba shajaru ka mid yahay rasuulka Ilaahay kula mubaayacoodaye. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yadhabu way tegayaan alsaalixuuna dadkii fiicnaa, alwalu falawalu, ka hore haddana ka hore. Macnaa inta badan dadkii saalixiintaabaa socon ilaa marka dambe dad aan waxa weeyaan qiimo sidaasay Ilaahay agtiisa ku lahayn ay isugu hadhaan, ee ugu dambaynna marka dambe dad aan wax alla waxay dhowranayaan jirinba oo dariiqadaa isku fulfulaya inay kuba dambeeyaan intaanay qiyaamadu dhicin. Haddaba saalixiintu way tegayaan alawalu falawalu, wayabqaa waxa hadhaya xufaalatun ka xufaalati shaciir. Xufaalo waa buushi unoo saaheeda buushigeedoo kalea ama waxyaalaheeda liita uun radi ee dadku aanay cunin baa layskaba daadiyo, aw tamri ama timirta kuweeda engegay dadku aanay cuninee dee kuwooda radi ah, taasoo kale wax la mid ahoo laa yubaaliihim Allahu baalatan, Ilaahay aanu u aabba yeelahayn, dee halkay ku halaagsamayaan iyo halkaa rabbidan aanu kaba gelahayn, aanu u aabba yeelahayn, dadcaynkaasa ayaa hadhi doona. Bal kolley xadiidka maqsuudkiisu waxa weeye dadkaa saalixiintaa dhimashadoodu dee waa ashraaddii saacadday kaba mid tahay taas. Bal markaa dadkaasna haddaba ku dayashadoodii oo dadka caynkaasee kale inaan laguba dayanna waata laynooguba yeedhayo. Aakhira zamaanna dadkii ahlu khayrka inay dhammaan doonaan oo ahlu sharuun ay isuguba hadhayso, dad ahlu shari iskuba hadhayaan. Bal dadkii inta caalim keliya laba waayo dad juhaalo u fatwooda ay marka dambena madax uga noqon doonaan. Waa umuurihii axaadiida kaleba inooguma sugnayd weeye, oo xadiidkuna kolley macnihiisu taaba weeye. Saxaabigan xadiidka warinayana wuxuu imaamkii Muslim iyo aimo kale ba ay ku tiriyeen Qays ibn Abi Xaazim mooye cid kaleo wax ka warisay inaan lahayn, waayo nin kaloo Mirdaas la yidhaaho ayaa jiro malaa isaga nin kale kaba wariye. Waxaana laftiibaa dhacay un malaa nuskhooyinka qaarkood qaala Abuu Cabdillaahi yuqaalu xufaalatun wa xuhaala, macnaa waa xagga luqada, xufaalatun ka xufaalati shaciir iyo xuhaalatun ka xuhaalati shaciir, labaduba waa isla miduna, waa shaygaa radii ee liita ee waxyaalaha kaba mida ayuunbuu macnuu noqonaya. Kolley markaa baala yubaali uu kaba hadlayo sharaxa eegan doontaan, waan isdhaafayaaye. Mar dambuu Khadaabiyo ama Qaabisiyo wax ka soo noqonayo ayaa lafdi baa ii dhacay ana baalata masdarun, markaasaa lafdi aan meel haysanoo masaar oo dee macnaa halkan ku lahayn uu raaco, lafti iska ziyaado ziyaado meesha dhacday weeye. Masdarun dabadeed baa masaar un ay dhacday.
Waana markaa sharaxa intaan u dhammaan waa arki doontaa. Baabu maa yutaqa min fitnati lmaal, bal wixii layska jirayey ay ahayd in laga digtoonaadee maalka fitnadiisa, iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yihi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiinna iyo awlaaddiinuba fitna weeye uu yidhi. Oo waa ta aan lahayn ummaddeenna fitnadeeduba waa maal ama waxa ugu badan. Ilaahay awlaaddii iyo amwaashiiba fitna ayuu kuba magacaabayoo macnaa waa ruuxii way jeedinayaanoo waxay ka jeedinayaan inuu daacaadkii uba qumo, bal waxay ku xambaarayaan waxyaala aan toosnayn inuu iyaga daraaddood uguba dhaco. Dee ruuxii ilaahay xaqa garansiiyey mooyaane, oo bal markaas fitnadii amwaashii taas ilaahay yidhi, iyo bal dee markaa umuurahaasi fitna kaba yimaada oo laguma fidnoobo, ruuxii daacadii inay kaba jeediyaan uu kaga shuqloomo, bal waxaan toosnayn inay kuba ridaan, waa in laga digtoonaado. Dee waxa weeyaan ruuxu waa nicmo geesta kale ee uu is-ilaaliyu ka digtoonaado, taas buu baabkeediya. Axaadiid baa isu kenya raaci doonta. Xadaanii Yaxya bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Abubakr bnu Cayaashin can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Kolley ruwaadda dee dhib yaraan laguma wada qabto. Yaxya bnu Yuusufna waa nin dadkii hiqaadii ruwaadda ka mida, atbaacu taabiciinta dadkii la kulmayna kuigu waaweynaa. Kitaabkan Bukhaari iyo Ibnu Maajah ayuu kuba sugan yahay. Waa ninkan imika halkan inooba yaalo, kolley sheekhuna waa yar qaban doonaa oo magaciisuu dhammayn doonaa. Abaa Xasiinna Cuthmaan baa la yidhaahaa, ee kunyad san weeya, xadu way fadxisan tahay. Magacyada kale san u eegoo dhammi Xuseyn bay ku yimaadaan. Kitaabkeenna markaa hayno iyo dee Muslimba waa ninkan keliya wax Xasiin laba yidhaha, Abaa Xasiinin, waftax Abaa Xasiinin ay Cuhmaana. Wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: tacisa, waxaa halaagsamay. Tacisa macnaa saqada weeyaan oo uu dhacay, waa kufay. Bal waxaa halaagsamay cabdudinaari, dinaarka. Dinaarku dahab buu ahaa, iyo wadirhami waa lacagtii, ama dahabaa noqota ama fidee, kii addoonkeeda ahaa ayaa halaagsamay. Waalqadiifati waalkhamiisa waa nooc dee dharkii iyo waxyaalaha ka mida qadiifadii, khamiisadna waa agsiyadii la huwanayay wax kaba mida. Kitaabkana hore waa nagu soo marracmaa xadiidkan. Kaasi waa halaagsamay. Oo maxay tahay? Waa ruuxaa dee hamigiisa iyo wuxuu raalli ku noqday iyo wuxuu u dadaalayaaba adduunye ay tahay, ee hadduu adduunyadii helana raalli buu noqon, haddii waxa weeyaan uu waayana raalli ma noqonayo. Bal waxa weeyaan kaas ayaa halaagsamay oo hamigiisa iyo xirsigiisa iyo taasi ay tahay unba iyo dalabkiisu adduunyo. In ucdiya, haddii la siiyo, radiya, raalli buu noqon wixii uu doonaya haddii uu helo adduunyaha. Wain lam yucda, waa waayeba wixii lamaba siin, lam yarda, raalli ma noqonayo. Bal ruuxii markii hore uu ammaanayo raalliga kaayu sacabka u tumaye, marka wixii uu doonayay kaba waayo, dee kaa raalli ma noqonayo. Kaasi waa addoon adduunyo, kaasi waa halaagsamay baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna Abu Caasimin can ibni Jurayjin can Cadaa'in, wa Cadaa ibn Abi Rabaax, qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquul. Ibnu Cabaas baa yidhi rasuulkii Ilaahay baan maqlay. Sheekhuna halkan raximah llahu tacaala intaa waa qabtayoo wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiistii Ibnu Cabaas. Nin yar buu ahayna waqtigii rasuulka Ilaahay, waana dadka axaadiistooda 1000 ay dhaaftay ama muktiriintu ka mid yahay, uu caddeeye rasuulka Ilaahay inuu kaba maqlay. Marka la eego axaadiidan uu warinaya, inta badan saxaabadii kale ka waaweyneyd buu ka wariyaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ka xafiday waa wax kooban. Aimada qaarkood waxay sheegteen afar xadiisun malaa rag dee usuuliyiinta kaba mide. Kolley arrintu taas maaha, bal xaafid meel kaleu kaga ku qabto kitaabka ka mide, markuu tatabucay malaa 100 waa gaadhsiin kari waaye wixii samaac iyo samaac dejisnaaye. Xadiidkan samaacii baa inooguba sugan. Wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu low kaana libni aadama, in Aadam hadduu u sugnaan lahaa waadiyaani, laba doox, laba waadi oo min maalin xoolo ah, dahab ha noqoto, fido haba noqoto, xoolo kale haba noqotee, waa laba waadi oo dhan oo waxaa laba waadi buuxiyo oo maala hadduu u sugnaan lahaa, kuma qancaya ibnu aadamku. Markastoo xooluhu ay u bataanba damaciisii iyo xirsigiisii baa sii badnaanayo, labtagaa haalitan, mid saddexaad waxaa maba dhammayn karayo isaga iyo bal dee maba dhammayn karayo. Hadduu cumra Nuux noolaado, haddana inuu ka badiyo intii hore wax kale ku soo daro ayuunbuu doonayaa, mid saddexaad buu jeclaan lahaa. Walaa yamla-u, ma buuxinayo, jawfa bni aadama, in Aadam calooshiisa ila turaabo. Dee adduunyo ninkaa xariiskaa een muqtasidka ahayni wax kastoo la siiyo waxuu kaba sii qaadayaa un damac iyo bal matalan taas Oo wax kaluu siyaaduu dalbaya, waxa buuxiya waa isagoo dhinto calooshiisa ciid buuxisa uun. Wayatuubu llahu calaa man taaba. Laakiin xirsiga caynkaasa, dadaalka iyo markaa lagu dadaalayo adduunyo, oo inta badan waa fidnadii baa laguba dhacayaaye, ruuxii ka toobadkeena Ilaahay haddana albaabka toobadda waa u furanya, waa ka tooba aqbalaya. Xadaana Muxamedun, xadaanii Muxamed waa ina salaam, qaala akhbarana Makhladu qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala samictu Cadaan yaquul. Waa xadiidkii uun, ziyaado waa leeyo, horta faa'iido kalea inoogu sugan waa mid. Arrin kalena way jirtaayo, sanadkii hore caali buu ahaa. Balaag Ibnu Jurayj iyo Bukhaari nin keliya u dhexeeya, Abu Caasim, maantana laba u dhexeeya. Laakiin waxaa faa'iidada kan dambe ay tahay, Ibnu Jurayj muxuu yidhi? Samictu Cadaan, kaa horena can Cadaain buu yidhi. Waana dadkii tadliiska lagu yaqaanayna uu ahaayo, waa faa'iido iyo faa'iido matni oo soo korodhay. Yaquulu samictu bna Cabaasin yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu low ana libni aadama, ina Aadam hadduu u sugnaan lahaa min awaadin, waa waadi wax buuxiyo, maalan xoola ah, laa xabba wuxuu jeclaan lahaa ana lahu, waa si aan adduunyo looga dhargayn weeye ee loogu halkaa loogu maman yahay, ana lahu inuu u sugnaado oo ilayhi ilaa hada lwaadi, waadigaas mid kaloo loogu soo biriyo, milahu mid laba mid inuu u sugnaado. Walaa yamla-u ma buuxinayo cayna bni aadama, in Aadam ishiisa wax qancinayo oo dee ma jirto ilaa turaab, ciid mooyaane, ama markaa u dhintaba haba noqotee. Wayatuubu llahu calaa man taaba. Qaala bnu Cabaas, ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: falaa adri, ma garanayo intani low ana libni aadama mila min alqur'aan inay ka mid ahayd oo qur'aan lafdigii ahayd laakiin la kor yeelay oo lafdi ahaan loo nasakhay. Dee macnuhu waaba kaasoo waa xirsiga oo macno jire amla am huwa amla, bal intaa kalaan baa inoo dambeeya haddii la yidhaha xadiidka dambe. Qaala wuxuu ihi: wasamictu Zubayra, may ibna Zubayr, waxaa le Cadaa ibna Abi Rabaax baa leh. Cabdillahi ibnu Cabaas buu markii hore ka maqlay, Ibnu Zubayrna waan maqlay buu ihi yaquulu dalika cala almimbari, waa Maka iyo markii isagu dhulkaa iyo bilaadda uu kaba talinayay Xijaaz iyo ilaa Ciraaq wax kaba mida intaan la dilin, isagoo mimbarka kaga khudbaynaya, isna waa saxaabi yare oo xadiidkaa rasuulka Ilaahay ka soo naqlinayana waan maqlay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibni Sulaymaan ibn Alghasiili can Cabaas ibni Sahl ibni Sacdin. Kole Cabdiraxmaan ibni Sulaymaan ibn Alghasiil hore inuu soo maray, waa Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdilaahi weeye. Cabdilaahigaas baa noqonaya Sulaymaan ka dambeeye awowgiia Alghasiil. Khasiilna waa khasiil malaaika, waa ninkay malaa'igtu maydhay. Waa dagaalkii Uxud baa lagu dilay isagoo janaabo leh. Waa in Abu Caamir Iraahib aabihiina waa ninkii Masiiqdireer loo dhisay ee munaafiqiinta iyo dee kufaarta u madaxdaba ahaa ayuu aabihaha. Isagana dagaalkii Uxud baa lagu dilay isagoo janaabo leh. Rasuulka Ilahay baa arkay iyadoo malaa'ig u maydhayso Alghasiil, awlaadiisiina Alghasiil baaba la yidhi. Haddaba ninkaas baa muxuu yidhi can Cabaas ibni Sahl ibni Sacad, isna waa saxaabiga kale ayaa dhalay. Qaala samictu bna Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr baan maqlay cala lmimbar, isagoo mimbar ku taagan bimakata, Maka, fii khudbatihi khudbaynaya, yaquulu xaaluu ku qowlayay: yaa ayuha nnaasu dadow, ina anabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: low ana bna aadama, ina Aadam, ucdiya haddii la siiyo oo haddii laba siin lahaa ina Aadam waadiyan mal'aana, waadi dhan oo ka buuxa min dahabin, dahab, axabba ilayhi, wuxuu jeclaan lahaayo haaniyan, mid labaad inuu helo ayuu jeclaan lahaa. Walow ucdiya haddii la siiyo haaniyan ama la siin lahaa mid labaadna, axabba ilayhi haalian, mid saddexaadoo xaggiisa loogu soo biiriyo ayuu jeclaan lahaa. Walaa yasudu, ma awdayo mana buuxinayo jawfa bni aadama ila turaab, ciid mooye. Wayatuubu llahu calaa man taab. Waa xadiidkii makaan soo laqbaynay. Xadaana Cabdulcasiis bni Cabdillaahi qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Anas bnu Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala low ana libni aadama waadiyan min dahabin axabba, wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna lahu waadiyaani. Walan yamla'a faahu, afkiisa ma buuxina. Intana waa acdaadiisu kol faahu, caynahu, jawfahu, waa isla mid unoo dee haddii uu dhintana waxaa buuxinaya un waaciid, laakiin intaa adduunyada jooga waa kaa xariiskaa, wax kastoo uu la siiyana kuma qancaye, ziyaadun buu dalbayaaba. Walan yamla'a faahu ila turaabu wayatuubu llahu calaa man taaba. Wa qaala lana Abulwaliid, Bukhaari baa leh, Abulwaliid baa inaga nagu yidhi, waana cibaaro aynu marar soo maray. Sheekhuna waxoogaa buu halkan ayuu kaba hadlayaa, waa Hishaam ibnu Cabdimalik, ninkani waa Adayaalisi, laakiin maxaa ka dambeeya? Xadaanaa Xamaad ibnu Salama, intaasuu ku yar raagee, laakiin waqti ma hayno aan kagaba hadalo. Can Haabitin can Anasin can Ubayin. Oo Haabit Ayaa Anas ibnu Maalik buu ka warinaya, Anasna maanta Ubay ibnu Kacab buu ka warinaya. Qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahayn, Anas ba Ubay ibnu Kacab baa odhanaya, nura kuwa u maleeya haadaa nawxa waa kaa hore, low ana libni aadama waadiyan min dahabin ama min maalin, saa xadiidka Ibnu Cabaas waa kaalaha, falaa adri min alqur'aani huwa am laaye, min alqur'aani inuu qur'aan ka mid yahay, macnaa rasuulka ilaah oo leebay maqleen, waxaanay isdhaaheen talow ma qur'aan baa ayay isdhaaheen. Laakiin markii suuraddani soo degtay macni waa baaqiye, qur'aan la nasakhayna maahae, waxay garteen inaanu qur'aan ahayn, rasuulka Ilaahay dee xadiidkiisii uu ahaaba. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay alhaakum takaathuru, dadoo waxa idin jeediyey oo idin shaqliyey badsasho aa wax badsataan oo kuba faantaan maalkii iyo waxyaalaha iyo awlaaddii aa kuba faantaan, taasi ay sooba degtay. Bal markaa kolleyna axaadiisan waa dee xirsiga adduunye iyo jamcinteeda iyo inaanu ruuxu marna qancin oonu qanaaco yeelan wax kastuu helaba dembigeeda iyo taasi wax xun inay tiyo taxdiirkeeda, dee fidnadii adduunyada taasi ay tahay ayaa xadiisyada inoogu sugan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana, wsala.